على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Sabab iigu ahaa walaalayaal, middaas ayaan maaragtay raadinaynaa, annagana guul noo ah, annagana farxad noo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aan ka rajaynaynaa inuu naga ajar siiyo. Wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, wax intaas raadinaynin. Wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, wax intaas ka baxsan inaanaan raadinaynin, sababtoo ah waxaan ka baqaynaa in la weydiiyo la yidhaahdo: maxaad dadka gaarsiiseen? Dadka Baaltooga ku jira hal doon ayay wada saaran yihiin. Dadka Baaltooga jooga hal doon ayay wada saaran yihiin. Halkaa doon oo aan wada saarannahay, haddaanan khayrka isku sheeginin, wanaaggana iska reebinin, kulligeen waa nala wada halaagahayaa, kulligeen waan wada halaagsamaynaa. Laakiin haddii midka khaladka ku jira khaladka laga qabto oo gacanta laga qabto, walaalayaal, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana wada badbaadinayaa. Walaalayaal, haddaba yaan la fududaysanin wixii dunuub iyo macaasi ah. Waxaa dhici jirtay in markii dacwada iyo khayrka walaalaha saas oo kale aan ugu imaan jirnay ay haysan jireen niman gaala ah. Waxaa dhex fidhin jiray niman mulxidiin ah. Waxaa dhex joogi jiray kuwa Ilaahay caayaya iyo rasuulkiisa. Baaltoogo caadi bay ka ahayd in Ilaahay laga caayo oo rasuulkiisa laga caayo oo maaragtay diinta lagu caayo. Caadi bay ka ahayd in gaalnimada lagu faano. Waagaas hadda aan ka hadlayna, walaalayaal, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Dadka muslimiintana way dhex fadhin jireen oo way dhegaysan jireen, dadkuna way dhegaysan jireen arrintaas. Arrimahaas ayaan soo gaaray. Laakiin waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqaa. Markuu xaqu yimaado, markay diintu timaado, baatilku wuu iska tegayaa. Aawaye kuwii Ilaahay cayin jiray iyo rasuulkiisa? Aawaye kuwii diinta la dagaalami jiray? Aawaye mulxidiintii iyo gaaladii? Way kala carareen. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Walaalayaal, diinta Ilaahay gacan siiya. Walaalayaal, cidaan adinka ahayn uma maqna. Walaalayaal, diinta Ilaahay u kaca oo ku dhaqma. Walaalayaal, isku bahaysta diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa idin kor qaadaya Oo Ilaahay waa idin cisaynayaa. Qofkii Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay waxa weeye khayr iyo wanaag buu hortiisa dhigayaa. Waxaan soo gaarnay oo aan la dagaalanay xisbiga ama ururka khaniisyada, urur la yidhaahdo oo xaafiis ka furtay Baaltooga, oo dhallinyaradii lacag ku siinaya oo lacag ku gelinaya. Alxamdulilah, dagaal xun ayaan kala hortagnay. Kiniisaduhu lacagtay bixinayeen, Qur-aankii iyo qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa gubay oo waa kala carareen. War waxa baatilka la yidhaahdo caga kuma taagna. War waxa baatilka la yidhaahdo qiimo badan ma leh. War waxa baatilka la yidhaahdo, walaalayaal, wax maaragtay luga ku taagan ma ahan. Laakiin aawaye dadkii diinta gargaari lahaa? Aawaye dadkii diinta Ilaahay gacan siin lahaa? Waa kuwaana qaar heesay dhegaystaan Baaltooga, qaar qabiil bay u ololeeyaan, qaar xumaanta iyo macsida caadi bay u arkaan. Bishii Ramadaanna waa soo gashay, shahrulmakfira, shahru tawba, shahru raxma. Bishii Ramadaan ayaa waxay noo tahay marti, walaalayaal. Bishii Ramadaan baa marti noo ah, bishii Ramadaan baa marti noo ah. Maxaad ku marti gelinaysaa bishaan? Ma qabiil am siyaasad am musalsal ama telefishinka am Baaltooga iyo Facebooka am maalaayacni ee laqwi, laadhuw iyo dumnad, musalsal iyo sheeko? Ama waxaad ku soo dhoweynaysaa Qur-aan iyo soo jeed iyo cibaado, istikfaar iyo towba Ilaahay? Ma og tihiin bishaan inay ku dhex jirto habeen ka mid ah 83 sano ka khayr badan? Innaa anzalnaahu fi laylati alqadr, wama adraaka ma laylat alqadr, laylat alqadri khayran min alfi shahr. 1000 habeen ayay ka khayr badan tahay. Qofkii habeenkaas xaadira dembigiisii baa loo dhaafayaa. Qofkii habeenkaas xaadira albaabadii jannada loo furayaa. Qofkii habeenkaa istaagaa oo Ilaahay waafajiyo, saalixiinta ayuu ku biirayaa iyo dadka wan wanaagsan, awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku biirahayaa. Qofka habeenkaas dembigiisa la dhaafo, albaabada khayrkaa loo furahayaa, carruurtii baa baari looga dhigayaa, dadkii baa loo sahlayaa, gaal iyo islaamba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u sahlayaa. Sharta gaalada iyo fitnada iyo macaasida iyo dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka jeedinayaa. Waa habeen khayr badan. Bishaas baa nagu soo socota, walaalayaal. Dadkeennii waad u jeedaan, uma diyaar garoobin, looma diyaar garoobin, walaalayaal. Haddaba bishaas inaan gacan siina soo maahan? Haddaba diinteenna inaan garab siina soo maahan, walaalayaal? Marka khayrka aan dhegaysno keliya maahan inaan khushuucno, walaalayaal. Waxaan soo gaaray, wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu, marka la yidhaahdo khayr baa wadnaa, bax masaajida la aada. Muxuu sheegayaa wadaadku? Ma waashay? Ma soo habaabay? Ma dhumeen? Waa qabiilkee? Arrimahaas baan soo maray. Maantayta xaaladdu waa fiican tahay. Dadkii khayrkii bay dhegaysanayaan, dadkii diintii bay dhegaysanayaan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maalinba meel baan joognaa, maalinba meel bay maraysaa. Maantayto waa guul. Laakiin intaa keliya nala kama rabo, laakiin intaa keliya naloo kagama fadhiyo. Intaa ka badan baana laka rabaa. Inta caawayta halkaan joogta oo qolkaan joogta waxaa la rabaa inay xil isi saaraan. Inta meeshaan fadhida waxaa la rabaa inay mas-uuliyad isi saaraan. Walaalayaal, bishaa Ramadaan baan soo dhowaynaynaa. Dadka halkaan joogay, asxaabtiinna soo jiido, ugu yeera khayrka. Markaad soo jeedaysid, soo jeedinta Ilaahay inay kor noqoto. U soo jiid in Ilaahay kaa abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. U soo jiid inaad ka mid noqotid kuwa culummada ah, inaad ka mid noqotid dadka ahlu khayrka ah. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu naxariisto. Intaas u galbareefadka iyo luuqa, kuwaani salaada iyo khayrka, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabsashadeeda kuwaani. Walaalayaal, markii taasi ay dhacdo, Ilaahay furayaashii guusha ayuuna siinahayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Watacaawanuu, isku kaalmaysta biriga iyo taqwada iyo hanuunka iyo iimaanka buu Ilaahay leeyahay. Wallaahi, haddii aan wadaadada nahay iyo dadkaygaan idin yimid haddeer, inaanaan idinkugu imaan inaadna ammaantaan oo aadna tidhaahdaan waa wadaaddo fiican. Wallaahi idinkumaanaan imaanin inaadna tidhaahdaan waa dadkii khayrka waday. Wallaahi taas ma doonayno, wallaahi ma raadinayna middaas. Waxaan idinkugu nimid In Ilaahayna arko subxaanahu wa tacaala, oo uuna arko meeshaan khayrka iyo wanaagga ka socda, Ilaahayna noogu dambi dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu noogu dambi dhaafo. Intaas ayaan walaalayaal idinkugu nimid. Dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bixiyaa waa meelahan oo kale, waxa uu ku bixiyaa waa meelaha khayrka oo kale, waxa uu ku bixiyo waa meelaha walaalayaal diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa walaalaha ama aniga iyo walaalaha la socday inay muxaadaro sugahayeen, ama waxaa laga yaabaa in ay barnaamij u socday, laakiin howlahooda dhan bay joojineen, howlahooda dhan bay istaajiyeen si ay walaalahood khayrka ula qaybsadaan, si ay walaalahood wanaagga ula qaybsadaan, si ay walaalahood dacwada iyo khayrka iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u gaarsiiyaan. Guushaas iyo furahaas iyo nimcadaas cid kasta Ilaahay ma siiyo, ee dadka Ilaahay uu jecel yahay buu siiyaa. Haddaad aragtid qof dacwada iyo diinta jecel, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaa. Kuntum khayra ummatin, waxaad tihiin ummadihii ummadda ugu khayr badnayd baad tihiin. Ta'muruuna bilmacruufi, dadkaad wanaagga fartaan, xumaantana aad ka reebtaan. Diyaar ma u nahay inta qolka joogta caawayto inaan diinta Ilaahay ka qayb qaadano walaalayaal, si Ilaahay noo jeclaado? Mase ogtihiin haddaad tidhaahdaan haa, oo haddana aad tidhaahdaan si qalbiya, in aad noqonaysaan dadka baaltooga ku jira dadka ugu khayr badan? Allahu akbar. 69 ummadood ayaa ummaddaa Nebi Maxamed ka khayr badnayd. Sababtu ay uga khayr badan tahay maxay tahay? Dadka ayay khayrka faraan, xumaantana ka reebaan. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Allahu akbar. Dadka ayay wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan. Waa sifo qof kasta lama siiyo. Waxa la siiyaa waa dad Ilaahay khayrka la jeclaaday, waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu wanaagga la jeclaaday, waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta la jeclaaday, waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu la raadiyey. Walaalayaal, ma ogtihiin in ay tahay bushaaradii iyo hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Mase ogtihiin inay tahay manhajkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Walaalayaal, waa asbaabaha lagu badbaado, Ilaahayna lagu badbaadinayo. Qof kastoo ha ku hadlaynin wadaad diinta, ha ku hadlaynin culummada diinta, ha ku hadlaynin dadka masaajidka jooga diinta, ha ku hadlaynin. Walaalayaal, qof kastoo qaybtaada diintaada qaado, qof kastoo diintaada qaybtaada qaado. Oo see u qaadanaysaa? Waad baranaysaa oo waad u hiilinaysaa. Dadku waa laba kooxood, waa xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xisbu shaytaan. Waa xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa xisbiga iyo kooxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xisbiga shaydaanka. Xisbiga Ilaahay markay diinta iyo dacwada iyo khayr ka maqlaan way u jiraracoodaan, qalbiyadooda ayaa ooya xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, masaajidda iyo khayrkay u dhacraraan, diinta Ilaahay bay u hiiliyaan, xisbiga shaydaankana way ka cararhayaan. Waxaa laga yaabaa qolka caawayta markaan imaanaynay inay jireen kuwo maaragtay dhibsanahaya Qur-aanka oo ay ka carareen. Waxaa laga yaabaa kuwo kale markay dacwada iyo khayrka ay maqleen ay usoo ordeen oo usoo carareen. Ilaahay baa u jeeda labada qoloba oo ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arka labada qolo oo ka abaalmarinaya. Walaalayaal, dembi waa naga dhacahayaa, bini aadan ayaa nahay, dembigana waa samaynaynaa, laakiin walaalayaal bannaanka in lala yimaado yaa maaragtay ha laga fogaado. Walaalayaal, dunuubta yaan bannaanka lala imaanin. Walaalayaal, dembiyada yaan bannaanka lala imaanin. Walaalayaal, macaasida yaan lala jahrin. Macaasida oo lala jahro halisteeday leedahay. Walaalayaal, yaan la samaynin waan iska ciyaarayay. Qof baa laga yaabaa diinta ama Ilaahay inuu caayo, saasuu ku gaaloobayaa. Diinta Ilaahay ciyaar ciyaar ma gasho. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diinta Alle ciyaar ciyaar ma gasho. Qofkaasi diinta ayuu toos uga baxayaa. Maahan in lala hadlo, waa in la gooyo weeye. Walaalayaal, waxyaabaha ugu khatarsan oo la rabo in la iska ilaaliyo waa dadka muslimiinta iyo xumaanta lala jeclaado. Dadka muslimiinta ayaan xumaanta lala jeclaanin, dadka yaan la dacaydaynin islaamka ah, yaan xumaanta lala horboodin.
Hees iyo kaban ha u shidin, kamarana ha u daarin. Kuwaa sidaa samaynaya Ilaahay waxa uu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Kuwa dadka ugu dembi badan waa kuwa fanaaniinta ah weeye, waa kuwa fanaaniinta ah ama heesaha iyo muusikada dadka u shida ah. Su'aal isweydii: midka fanaanka ah oo tarabuunka meega qabsanaya ama dadka heeska u shidaya, imise qof baa heeskaas ku fasahaadaysa? Waa su'aal jawaab u baahan, walaalayaal. Imise qof baa dembigaas qaadanaysa? Midka zinada iyo khamriga cabahaya samaynaya keligiis baa dembaabay, laakiin midka fanaanka ah ama dadka kaamarada u shidaya ama heeska u daarahaya, imise qof baa dembaabahaya? Waa dad badan weeye. Imise qof buu fidneeyey? Haddaba Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, ina aladiina yuxibuuna, kuwa muslimiinta la jecel inay xumaanta ku dhex faafto oo dembiyada ku dhex faafinaya oo been abuurka samaynaya, fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun, cadaab daran bay ku leeyihiin adduunka, fi dunyaa, adduunyada intay joogaan cadaabka daran baa la dhadhansiinaya, ciqaab baa la dhadhansiinaya, musiibaa la dhadhansiinaya, fitnaa la dhadhansiinaya, shidaa la dhadhansiinaya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Alla maxaa qof moog, alla maxaa qof muu sameeyey. Markaasaad waxaad maqlaysaa ninkii hebel ahaa maantayta gaarigii baa gadoomay, dhabarkiibaa gaarigii uga fariistay, markaasuu laba dhinac noqday. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. War dunuubtu ma sahlana, war dunuubtu ma fududa, war dunuubta yaan la fududaysanin, war sawirada iska ilaaliya. Dadka sawirada sameeya nacladii Ilaahay baa ku socota. Rasuulka ayaa nacladay kuwa maaragtay sawirada samaynaya. War sawirada iska ilaaliya, oo heesaha iska ilaaliya, oo xumaanta iska ilaaliya, oo muslimiinta yaan xumaan lala jeclaanin. Walaalayaal, dunuubtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama adduunkuu kugu keenayaa. Markii adduunka dhibaata iyo shida kugu qabsato, waxaa la rabaa inaad Ilaahay u laabatid subxaanahu wa tacaala. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabatid ayaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa in ay sabab u noqoto dembigaad samaynaysid jahannamo inaad geshid. Muddo laga joogo 2 bilood ayaa gabar Soomaaliyeed private-ka ii soo gashay. Markaasay tiri: "Waa naxsanahay, waxaan ka naxsanahay qiso dhacday maantayto ee dadka muslimiinta u gudbi." Bal si fiican u dhegaysta. Qofkii rabana waa ka sheekeeyey maalintaas, waa laga yaabaa YouTube-ka inuu ka helo qisadaas. Waxay tiri: "Waxaan la socday, waddanka UK baan joogaa, tareen ayaan soo raacay saakayta subaxii, saaka subaxii ayaan tareen soo raacay. Markii aan maraynay meel ka mid ah jidka dhexdiisa ayaa wiil Soomaaliyeed wuxuu la soo baxay khamrigii uu cabbeeyey, hees buu dhegaysanayaa, durbaankii iyo muustikadiina way yeeraysaa, safarna waa ku jiraa. Markaasuu wuxuu kala soo baxay boorsadiisii khamri, markaasuu khamrigii furay oo furkii ka tuuray. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaan waaninay oo la hadalay, waxba nagama uusan maqlinin. Markii uu khamrigii afka saaray oo uu kabaday oo uu dhowr jeer cabbay ayuu marqaamay oo heestii ka tanbadatay. Markaasuu istaagay oo wuxuu yidhi: 'My name sidaas iyo sidaas, magacayga waxaa la yidhaahdaa sidaas iyo sidaas.' Aad buu dadkii ugu qayliyey. Markaas ayaa mid ag fadhiyey oo gaal ah. Dembigu waa kala daran yahay, walaalayaal. Dembiga bannaanka lala yimaado, dembiga bannaanka lala yimaado ma sahlana. Markaasaa mid gaal ah oo caddaan oo Ingiriis ah oo ag fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi: 'Qaylada naga daa, qaylada naga daa,' ayuu ku yidhi. Markaasuu mar labaad ku celiyey iyo mar saddexaad wiilkii. Markaasaa gaalkii caddaa istaagay Oo qalin jeebkiisa kala soo baxay oo hunguriga ka geliyey. Qalinkii waa sii cararay oo hungurigu toos u galay oo sii dusay ilaa dhuntii. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Musiiba, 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 walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wiilkii meeshii ayaa musiiba ugu timid. Qalinkii ayaa waxa ka galay hunguriga ayaa qalinkii ka galay. Markaasuu wiilkii dhulka ku dhacay, dhulka ayaa wiilkii ku dhacay. Markaasaa gabadhii waxay tiri, waan dul istaagay. Markaasaan waxaan ku idhi, bay tiri, walaal, ashahaado oo waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Markaasuu khamrigii gacanta ku haystaa oo uu leeyahay my name iskidaa wa kidaa. Khamrigii ayuu weli gacanta ku haystaa oo leeyahay my name hebel hebel. War ashahaado, ashahaadadii ma karayo, ma karayo ashahaadadii, ma awoodo ashahaadadii. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, arrintu arrin sahlan ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuqubadiisii baa u timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad dembiyada sahlatid, waxa kan la yidhaahdo sidaasay kugu imaanaysaa. Afa amina ahlu lquraa, afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa. Naftii ayaa ka dhacday wiilkii asagoo le my name ayaa naftii ka dhacday, asagoo laa ilaaha ila Allah aanan oranin ayaa naftii ka dhacday. Khamrigiina gacanta ku haysta, neeftuuraya ayaa naftii ka baxday. Afa amina ahlu lquraa, afa amina ahlu lquraa, afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun, aw amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Afaaminuu makra Allah, afaaminuu makra Allah, falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Afaaminuu makra Allah, ma aamin bay ka yihiin makriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma aamin bay ka yihiin waa iyaga ciyaaraya? Ma aamin bay ka yihiin waa iyaga dambaabahaya? Ma aamin bay ka yihiin in Ilaahay cadaabkiisa u timaado? Ma aamin bay ka yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa u timaado? Afaamina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Inay u timaado cadaabkayaga ayagu hurdo ku jiraa, ma aamin bay ka yihiin? Kuwaan salaada cisho aanan tukanin, kuwaan heesaha guryaha uga buuxaan iyo sawirada, kuwaan xijaabka aanan qaadanin, kuwaan qabyaalada iyo xumaanta tuulinaya, ma aamin bay ka yihiin caawayto markay seexdaan oo sariirahooda ay tagaan in geeridu ay u timaado oo nafta la yidhaahdo laa ku laaban maysid? Ma aamin bay ka yihiin? Ilaa naftu markuu qofku seexdo xagga Rabbi bay aadaa. Markaasay tiraahdaa, Rabbi, waxaan ka imid heblaayo ama waxaan ka imid hebel, ee ma ku laabtaa? Ilaahayo, ma ku laabtaa? Ma aamin bay ka yihiin inay sidaa ku dhintaan? Ma aamin bay ka yihiin inaan nafta ku soo laaban? Ma aamin bay ka yihiin ayagoo hurdo inay sidaas ay aakhira ku aadaan? Ma aamin bay ka yihiin in caawayto safarka ay ku jiraan gaarigu la gadoomo, musiiba ay ku dhacdo, haanta ay ku qoraxdo, ama gurigu la gubto, ama guriga uu la dumo, ama cudur uu maaragtay samada uga soo dego oo beerkiisa uu jarjaro, keliyihiisa uu jarjaro? Laa ilaaha ila Allah. Afa amina ahlu lquraa, afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, kulligeen waan wada dhimanaynaa caawayto, xagga Rabbi baan wada aadaynaa. Kulligeen waan wada dhimanaynaa, ama maqal ama ha maqlin, kulligeen caawayto waan xukumanahay geeri. Qofkuu raba Ilaahay wuu soo celinayaa naftiisa, qofkuu rabana saas bay uga tegaysaa. Hurdada waxaa la yidhaahdaa geerida yar.
Hurdada la yidhaahdaa. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musamma. Kii la raba waa laga qabanaya. Allahu yatawafa alanfus xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musamma ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. War muwiynaan caqli lahayn? War muwiynaan fakaraynin? War muwiynaan baqaynin? Ma ogtahay caawayto in naftu kaa baxayso oo aad geeridii aadaysid yarayd? Ma ogtahay in xagga Rabbi aadayso? Ma ogtahay in ay Ilaahay amarka qaadanayso? Haddii aadan ogeynna, hadeer ogow aayaddaas Qur'aanka ah. Bal ka waran oo suurayso haddii naftaada caawayto Ilaahay au tagto, ay tiraahdo: "Ilaahayow, waxaan ka imid wiilkii Shucayb ahaa iyo gabadhii Barwaaqo ahayd iyo oday iyo Xanafi iyo hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel." Laakiin markaas ka waran haddii kombyuutarkaaga heese ka buuxaan, ama qalbigaaga qabyaalida ay ka buuxdo, ama salaadii cisho aadan tukanin, laa ilaaha ila Allah, ama salaadii cisho aadan tukanin, markaas ka waran xaaladaada oo la yidhaahdo: "Addoonkan way u dhammaatay, ma ku laabanaysid, bas weeye." Markaas la yidhaahdo, ka waran xaaladaada? Walaalayaal, xaaladdu ma xaalad sahlan baa? Walaalayaal, arrintaas tasawur naftaada adigoon salaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tukan, adigoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukanin, hadday kugu timaado midaas, ka waran? Maxaad filanaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka filanaysaa? Qaarkeen siday Paltalk-ga ugu jiraan ama Facebook ugu jiraan, salaada subax markay soo dhowdahay bay salaaddii subax ka seexanayaan, salaaddii subax ayay hurdo ka gelayaan. Kuwaasu cadaabkay leeyihiin ma garanaysaan? Ka warrama dhulkaas kuwaasi cadaabka ay leeyihiin. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu ka sheekeeyey dadka salaada ka seexda subax. Waxa uu yidhi: dhegahooda shaydaan baa ku kaadshaya, shaydaan ayaa labada dhegood uga kaadshay. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi kuwa salaadaha ka seexanaya ayuu ka sheekaynayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: habeenkii la ii dheelmiyey waxa ii yimid laba nin baa ii yimid. Markii labada nin ay ii yimaadeen, laba malag baa ii yimid. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Intaliq, intaliq, ina kaxee, ina kaxee," ayay yidhaahdeen. Markaasaa waxaan u tegay, buu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nin jiifa ayaan ii geeyey, mid kalena korkiis buu taagan yahay. Midka korka taagan waa xoog weyn yahay, oo mid xoog weyn, waa malag haysta dhagax weyn oo haysta si dhagax weyn oo bir oo kale ah oo dhagax oo kale ah ayuu haystaa. Midkii jiifay ayuu kor kala taagan yahay. Markaasuu madaxa uga dhuftay. Kii jiifay ayaa dhagax madaxii looga dhuftay. Laa ilaaha ila Allah. Waa nin xoog weyn oo dhagax weyn wata oo bir oo kale ah. Markaasuu madaxa uga dhuftay. Markaasaa madaxii kala dilaacay oo madaxii kala jeexjeexmay oo lafihii burbureen oo xiidadii kala daateen oo dhiiggii bannaanka yimid oo maskaxdii soo daadatay. Laa ilaaha ila Allah. Hal mar buu ku dhuftay. Markaasaa wejigii oo dhan baabi'een oo indhihii iyo sankii iyo ilkihii, dhafooradii iyo wejigii oo dhan waa malaasmay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaasaa dhagaxii dilindilooday oo meel fog ku dhacay. Markaasaa malagii kale ka daba yimid dhagaxii. Markaasuu dhagaxii soo qaatay, dhagaxii buu raadsaday. In dhagaxii ku maqnaa baa ninkii waxaa loo hagaajiyey madaxiisii. Waxaa la soo aruuriyey lafihii. Markaasaa lafihii la isku kakabay, lafihii ayaa la isku kakabay. Markaasaa waxaa lagu rakibay madaxii, markaasaa hilibkii lagu rakibay, markaasaa xididadii lagu rakibay, markaasaa kuwii dhiigga lagu furay, sankii iyo wejigii iyo indhihii iyo dhegihii loo soo sameeyey, carabkii loo sameeyey. Waxaa laga dhigay qof caadi ah oo weligiis aysan waxbaba gaarin ayaa laga dhigay. Markaasuu markii qof caadiya noqday Ninkii ayaa soo laabtay oo dhagaxiisii soo qaatay, markaasuu mar labaad madaxii uga dhuftay, wejigii madaxii ayuu uga dhuftay. Markaasaa dhafoorkii kala dilaacay iyo madaxii, oo timihii iyo hilibkii isku shiidmeen, lafihii ay baabi'een, xididadii ay shiidmeen. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Cadaabkaas buu ku jirayaa ilaa maalinta qiyaame, ilaa maalinta qiyaame ayuu cadaabkaas ku jirayaa. Markaasuu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: war muxuu yahay Jibriilow midka sidaan loo cadaabahayo? Muxuu yahay midka sidaan loo naarayo? War waa kuma midka sidaan loo cadaabahayo? Markaasuu wuxuu yidhi: midka salaadaha faralka ka seexda, salaadii faralku ka seexan, duhur buu ka seexan ilaa casarkii ma soo kacayo, casarkii buu ka seexan ilaa maqribkii ma soo kacayo, maqribii cishuu ka seexan, waxaa la odhan hameenkii o dhan buu hurdaa. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Cadaabka Ilaahay baa usii daran. Wala cadaabu alaakhira, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kasii daran. Wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka baaqinimo badan. Walaalayaal, arrintu arrin sahlan ma ahan. Walaalayaal, arrintu arrin fudud ma ahan. Walaalayaal, arrintu arrin maaragtay la dhayarsan kara ma ahan. Haddaba kulligeen waan wada dhimanaynaa, kulligeen xagga Rabbi baan aadaynaa. Walaalayaal, ee Ilaahay aanu diyaar garowno, aakhiradeenna aanu diyaar garowno, mustaqbalkeenna aanu diyaar garowno, diinteenna aan difaacno. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu dadka ugu digay. Bal Ilaahay waxa uu leeyahay qofkii dikriga Ilaahay ka jeesta oo Qur-aanka ka jeesta oo cibaadada ka jeesta, maciishada iyo irsaaqada ciriiri baan uga dhigaynaa, cadaabulqabri ayuu la kulmayaa, cadaabka ayaa lagu naarayaa. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Man acrada can dikrii faina maciishatan lahu danka, maciishadda ayaan ciriiri uga dhigaynaa, maciishadii ayaa waxaan uga dhigaynaa ciriiri. Walaalayaal, dembiyadu wax sahlan maahan. Dembiga ha fududaysanin. Qalbigaagii ayaa la malaasayaa, irsaaqadii baa ciriiri lagaaga dhigayaa, awlaaddii baa caasi kugu noqonaysaa, guurkii baa lagugu adkaynayaa, bacdii baa bannaanka lagugu tuurin. Waxaasoo dhan waa sababta dunuubta weeye. Walaalayaal, addunuub wax sahlan maahan. Qalbigii ayaa dhiman, xishoodkii baa laga qaadin, waa asbaabta dunuubta. Walaalayaal, walaalayaal, ma aragteen weli qof weyn oo 30 jir ah ama 40kii gaaray ama 50kii ku dhow ama aabbo ah ama hooyo ah oo baaltooga timid oo meelka soo qabsaday oo wuxuu raba ku hadlayo, wuxuu raba sheegayo, cay samaynaya tiro badan? Weli waad aragteen baan u malaynayaa, in badan baad aragteen. Sidaas markay xaaladdu tahay, walaalayaal, waa dunuubtii ay galeen baa lagu ciqaabayaa dadka noocaas oo kale. Dunuubtii ay galeen baa lagu ciqaabayaa. Xishoodkii ayaa laga qaaday, waa sababulmacaasi. Qofka noocaas oo kale ah aanan xishoonaynin, bal isagoo khamraysan baa laga yaabaa dad inuu maago intuu khamri kasoo dhergay. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa inay kaamara daaraan. Laa ilaaha ila Allah. Waa sababta dunuubta weeye, waa sababta dunuubta arrintaasi, xishoodka oo qofka laga qaado, qalbigiisiiyoo la madoobeeyo, qofkiioo aanan naxaynin, qofkiioo aan lagu arkinin wax naxaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu arrimahaas ayuu nooga digahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaas ayuu maaragtay nooga digahayaa. Bal waa la cadaabayaa kuwa dunuubta fududaysta oo Ilaahay aanan ka baqaynin oo ka xishoonin, salaada aanan tukanin, macaasida aanan ka harinin. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay, wallah, nebigu waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mida jinaaso, haddii waxaa ka la yidhaahda aad rabtaan oo aanaan duugteen ninkan, waxaan u baryi lahaa Ilaahay inaad maqashaan xaaladda uu ku sugan yahay iyo cadaabka uu ku jiro. Salawaatullahi wasalaamu calayhi waxa uu leeyahay sidaasoo kale riwaayado kale, qofka marka la aaso qayladiisa iyo waxaa maqlahaya waxaan jinniga iyo insiga ahayn. Geelii baa maqlaya, arigii baa maqlaya, cid kastaa maqlaysa qayladiisa iyo dhawaaqiisa. Bal Ulaha lagu dhufanayo iyo biraha lagu garaacahayo adduunka haddii lagu dhufan lahaa, caalamkao dhan waa baabi'i lahaa, caalamkao dhan waa la baabi'i lahaa buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo cadaabka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo ciqaabka. Qofka naga mid ah geeridaas way sugaysaa oo waa dhadhiminaysaa. Ma dadka waxaa tahay loo raaxaynayo, albaabada jannada loo furayo, am waxaa tahay dadka cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay dhidhiminahaya? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kulli waa lala wada dhidhiminahayaa mowdkaas. Mowdkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay musiibo. In antum darabtum fi lard faasaabatkum musiibat lmowt, musiibat lmowt. Mowtku waa musiibo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay musiibo ayuu mowtku ku tilmaamay. Sidee buusan musiibo u ahayn mowtku? Soo kan carruurta agoonka ka dhigaya, soo kan waalidka gablanka ka dhigaya, soo kan hooyooyinkii aasayda u xiraya. Almowt waa musiibo. Kuma ogola inaad dardaarantid, kuma ogola waxbaase iga ah, kuma ogola aroos baan ku jiraa, kuma ogola waxbaa meel iga yaalla, kuma ogola waan dardaarmaya. Almusiiba, mowtku waa musiibo. In antum darabtum fi lardi faasaabatkum musiibat lmowt. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mowtka, walaalayaal, musiiba. Maxay tahay bada ka weyn? Maxay tahay musiibada ka weyn? Hooyo ayaa waxay lahayd gabar ay aada u jeclayd oo waxbarashadii iyo tacliintii dhammayn rabta oo u qaangaartay, nafteeday ka jeclay, waxay rabta ayay siin jirtay. Laakiin subax subaxyada ka mida ayay quraac usoo fadhiisteen gabadhii iyo hooyadeed inay wada quraacdaan. Laakiin gabadhii yareed waxa u yimid almowt, mowtkiibaa u yimid. Ma oranayo mowtku gabadhan hooyadeed way jeceshahay, ma ka maaranto. Laa ilaaha ila Allah. Markaasay gabadhii waxay bilowday inay tiraahdo aa. Markaasay hooyo waxay tiraahdo: "Hooyo, xaggee lagaa hayaa? Hooyo, cunnada cun. Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Markaasay gabadhii dhinac u dhibacday. Markaasay hooyadii soo qabatay. Keligeed bay dhashay, carruur kale ma joogto, cid kale ma joogto, oday iyo mid kale midna ma lahan. Markaasay soo qabatay, markaasay dhabteeda saartay oo shumisay oo ay leedahay: "Hooyo, ila hadal." Laakiin gabadhi yareed naftii ayaa ka baxday. Almowt laa yarxam, cidna u naxariisan mayo mowtku, qofna u naxariisan mayo, hooyo iyo aabe. Hooyadan waxay lahayd ayaduna sagaal carruura, sagaal carruura ayaa u joogtay. Midka ugu yar naaska uu nuugayey, kuwa waa waaweynaayeen, imtixaamadii bay diyaarsanayeen, kuwana waxay ku ciyaarayaan guriga daaradiisa ayay ku ciyaarayaan, barandadii bay ku ciyaarayaan, kuwana waxay diyaar. Aabbihiina qol kale ayuu joogaa oo wax ku akhrisanayaa. Hooyadii markay maraysay daaraddii ayaa mawdka u yimid. Laa ilaaha ila Allah. Markaasay waxay ninkii qabay ayaa wuxuu dareemay taahi hooyada ayuu dareemay. Taahi hooyada markuu dareemay, xaaskiisii bay ahayd uu aada u jeclaa, ayuu u yimid. Ciyaalkiiba waxay leeyihin: "Aabba, hooyo way dhacday, aabba, hooyo way dhacday, aabba, hooyo way dhacday." Isaguna taaheeda waa maqlahayaa. Markaasuu usoo orday, markaasuu gacanta qabtay oo kiciyey oo sariirtii geeyey. Laakiin mawdkii ayaa usoo degdegay, malakulmowt ayaa usoo degdegay. Cidna u naxariisan mayo, ma garanayo hooyadan sagaal carruuray leedahay, ha dardaaranto. Hooyadii waxay tiri: "Xaaladaydu ma sahlana." Gacantii bay ka ishaartay oo tiri: "Ii keen cunugaas." Cunugii yaraabay soo qabatay, cunugii yaraabay soo qabatay. Markaasay waxay saartay dhabteeda, markaasay waxay saartay laabteeda, markaasay shumisay oo macsiisay. Kii ku xigay bay u yeertay oo macsiisay iyadoo u weynaysa. Kii ku xigoo saddexaad bay u yeertay oo dhunkatay. Kii afaraad iyo shanaad bay soo qabatay oo dhunkatay. Ilmihii ayay saf kala wada martay dhunkasho. Odagii ayaa wuxuu yidhi ku weynaa: "Orodoo ugu yeer dhakhtarka, ambalaaska ugu yeer." Ambalaaskiibaa kii weynaa doonay, dhakhtarkii baa yimid.
Markaasuu taabtay, markaasuu yidhi: "Naftii waa ka baxday, Allah ha u naxariisto." Meeshii bay carruurtii oohin ku bilaabeen. Hooyadiin waa dhimatay. Halkii ayay ku wada ooyeen. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Cidna u naxariisan mayo mowtku, qofna u naxariisan mayo. Almowt laa yarxam axad, cidna u naxariisan mayo. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu lahaa: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat." Mowtku waa sakaraat buu nebigu lahaa. Waa xukun ilaahay ah, cid kastana ay wada dhedhaminayso, qof kasta waa wada dhedhaminayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xanuunkii dareemay, xanuunkii buu dareemay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Biyaa lay keeno." Markaasuu gacantiisa geliyaa, markaasuu wejigiisa saaraa. Riwaayad kale waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Igu shuba." Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu shubayaa biyo, wadaan biyo ah, si uu qaboobo xanuunka haya awgiis. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Xanuun badan ayaa haya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa nabigeennii. Markaasay gabadhiisii Faaduma dareentay xanuunka nabiga calayhi salaatu wasalaam haya. Markaasay waxay leedahay: "Yaa abataa," waxay leedahay Faadumo, "Abow," bay leedahay, way ooynaysaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, markay maaragtay ay tidhaahdo "Waa karbun abataa," markaasuu leey: "Laysa calaa abiika karbun bacda alyawm, laysa calaa abiika karbun bacda alyawm. Laa ilaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat, ina lilmowti sakaraat," ayuu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Nebigu wuxuu leeyahay: "Faadumoy, aabbaha caawita ka gadaal ma qabanayso maaragtay xanuunba, caawa ugu dambeeya." Ma oran nebigu hadda xanuun ima hayo, laakiin wuxuu leeyahay caawayta ugu dambeeya xanuun, caawayta ayaa xanuun ugu dambeeya ayuu leeyahay. Walaalayaal, xaaladdu sidee bay noqonaysaa? Qof kastoo annaga naga mida koobkaas kharaar waa wada dhidhiminayaa, mid yar iyo mid weyn, mid xaawayta halkan jooga iyo kuwa naga wada maqan, boqorka iyo shacabka, mid shaqaystay iyo midaan shaqaysan, dhammaan waa qaraar ilaahi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Qul ina almawta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum. Waa wada dhedhaminaysaan dhammaanteen, waa wada dhedhaminaynaa, kulligeen waa wada dhedhaminaynaa. Laakiin adigu kuwee baad ku biiraysaa? Ma waxaad ku biiraysaa kuwa labada malag ay u imaanahayaan, malagu u imaanahayo oo odhanahayo: "Ayatuha alruuxu altayiba, ukhrujii ilaa raxmatin min Allahi wa ridwaan"? Miyaad ka mid noqonaysaa? Ma waxaad ka mid noqonaysaa kuwa malagu odhanaya: "Naf yahay shaqaysatay, soo bax, u soo bax Ilaahay maaragtay raxmaddiisa iyo naxariistiisa, u soo bax raalli ahaanshaha Ilaahay"? Am waxaad ka mid noqonaysaa kuwa la odhanayo: "Naf yahay xumay, u soo bax Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa"? Laa ilaaha ila Allah. Qabriga marka la geliyo ayaa waxaa u imaanahaya camalkiisii. Markaasaa waxaa imaanaysa qabyaaladii. Markaasay waxay leedahay: "Anigu qabyaaladii baanahay, anigu qabyaaladii aad difaaci jirtay baanahay, anigu qabyaaladii aad jeclayd baanahay." Markaasaa waxay imaanaysa beentii: "Anigu beentii baan ahay aad sheegi jirtay, anigu xuntii baan ahay aad sheegi jirtay, anigu heesihii baan ahay aad dhegaysan jirtay, anigu zinadii baan ahay, anigu khamrigii baan ahay, anigu ribadii baan ahay, anigu qaawanidii baan ahay." Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Dunuubtii ayaa imaanaysa oo loo soo sawiray. Walaalayaal, xaaladdu xaalad sahlan ma ahan, xaaladdu xaalad fudud ma ahan. Meesha aan rabno inaan aadna halkaas weeye. Ama waxaad ka mid noqonaysaa kuwa la odhanhayo: Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. اللهم اجعلنا إله kuwaas nagu dar, kuwa yiri Ilaahayga waa Alle, Rabbi waa Alle, Alla waa Alle, kuwa yiri laa ilaaha ila Allah, haddana ku toosnaaday oo xumaanta ka fogaaday oo macsida ka fogaaday oo dembiyada ka fogaaday oo dunuubta ka fogaaday. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim, waxaa kusoo degaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisii ayaa u imaanaysa, markaasay leeyihiin ha walwalin, ha bishaarayso kuwa xumaanta ka fogaaday, kuwa dembiyada ka fogaaday, kuwa heesaha iyo salaad la'aanta iyo sood la'aanta ka fogaaday, ha welwelinina, idinku waad sabirteen, idinku waad sabirteen, waatan jannadii, waatan raxmaddii Ilaahay, waatan wixii la idin yaboohay. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunyaa. Way u bishaaraynaysaa malaa'igtu marka ay dhimanahayaan, markay qabriyada gelahayaan, marka qabriyada laga soo saarahayo. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira laa tabdiila likalimaati illah, likalimaati illah, dalika huwa alfawz alcadiim. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa haynaga badbaadiyo. Allah subxaana wa tacaala cadaabkiisa haynaga badbaadiyo. Allah subxaana wa tacaala ciqaabkiisa haynaga badbaadiyo. Yaa shabaab, waxaa fooda nagu soo haysha bishii Ramadaan. Walaalayaal, ee bishaa Ramadaan Ilaahay aanu toobadkeenno. Kuwa salaada sidii la rabay aanu tukanno, kuwa salaada ku ciyaarayow, waad aragteen cadaabulqabriga aad leeyihiin kuwaasi. Ee walaalayaal, bishaan Ilaahay u toobadkeena. Walcadaabu alaakhirati akbar, walcadaabu alaakhirati ashad, walcadaabu alaakhirati akhzaa. Cadaabka Ilaahay baa kasii daran, cadaabka weyn baa kasii daran, cadaabka qiyaamo ayaa ka daran. Walaalayaal, arrintaas arrin sahlan ma ahan, arrin fudud ma ahan, arrin maaragtay la dhayalsan kara ma ahan. Qof kasta dembigiisi ayaa lagu qabanayaa. Fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man agraqna wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulminin, ayaga ayaa isdulmiyey. Mid qururuxda cirka looga soo daadinayaa, midna guriga ayaa la dumaya, midna baallaha ka koreeyaa la dhacaya, midna koronto ayaa dilaysa, mid gaariga ayaa la gadoomaya, mid kansar iyo aidis baa ku dhacahaya, mid xabad baa la tegaysa iyo qarax, midna wuxuu u dhimanayaa xanuuno kale ayuu u dhimanayaa, midna daawo khaladaa lagu durayaa oo si xun ayuu u dhiman, mid wuxuu weynayaa labadiisii indhood, midna wuxuu weynayaa carruurtiisii iyo dadkii uu jeclaa, mid xabsi baa la tegayaa. Qof kasta waxaan u diraynaa dembigiisu intuu leegyahay. Fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dembiyada samaynaya ma aamin bay ka yihiin in dhulka lala jaro? Afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yakhsifa Allahu bihim alard. Inuu Ilaahay dhulka la jaro ma aamin baad la tahay midka heesaha dhegaysanayo? Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi aakhiru zamanka kuwa hees dhegaysanaya dhulka ayaa lala jarayaa, dhulka ayaa lala jarayaa. Afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yakhsifa Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka kula jaro yaa ma waadan ka cabsanaynin? Aw ya'tiyahum alcadaab, ama cadaab Ilaahay uu ku yimaado min xaytu laa yashcuruun, meel aadan filanaynin. Koobkan biyaha oo ku hor yaalla waad leedahay waa baashaalayaa, in cudur uu ku soo dhaco magaciisa la yidhaahdo googooye oo jarjara xiidmaha oo wadnaha istaajiya oo beerka baabi'iya, ma waadan ka cabsanaynin? Ma waadan ka cabsanaynin gaariga aad la socotid inay taayarada u baxaan? Ma waadan ka cabsanaynin in guriga kugu gubto, jikada iyo cunnada aad karsanaysid inay haantaas kugu gubato? Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u soo laabanno, dadkana khayrka aan la jeclaanno. Shalayba adigu maadan hanuunsanayn, Ilaahay baa ku soo hanuuniyey. Addoon dhunsan baad noqon lahayd, Ilaahay baa ku soo hanuuniyey. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, adigu wadaad baa tahay, adigu waad tukataa, maxaa kaa galay? Sidaas xaaladdu ma ahan. Qofka wadaadkaa waxaa la rabaa dadka inuu khayrka la jeclaado, dadka inuu khayrka gaarsiiyo, dadka inuu wanaagga gaarsiiyo. Qofka wadaadka ah waxaa la rabaa oo maaragtay Ilaahay ku xiran, naftiisa wuxuu la jecel yahay inuu islaamka la jeclaado ayaa la rabaa walaalayaal. Inuu naftiisa wuxuu la jecel yahay islaamka uu la jeclaado. Laakiin markuu iskubriyo, quluwi ayaa gelaya. Markuu maaragtay sanka taago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu isagana qalbigiisa madoobeeyo ayaa suuragal ah. Walaalayaal, dadka khayrka la jeclaada, oo dadka hanuunka la jeclaada, oo dadka diinta la jeclaada, oo dadka hidaayada la jeclaada, oo ugu yeera walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana waa kuugu naxariisanahayaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo, dadkan waa dhinteen, dadkan, dadkan, dadkan. Adigu ma lihid hidaayada. Hidaayada waxaa haya Ilaahay. Innaka laa tahdii man axbabt. Nebi Maxamed baa lagu lahaa, ciddaad jeceshahay adigu ma hanuunin kartid, adigu ma hanuunisid ciddaad jeceshahay, Ilaahay baa hanuunka iska leh. Laakiin waxaa la rabaa adigu inaad dadka khayrka u sheegtid. Waxaa la rabaa inaad heesaha u sheegtid inay xaaraan tahay, xumaantu inay xaaraan tahay inaad u sheegtid ayaa la rabaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina xifdiyo. Kullamaa qofku uu dadka walaalihiisa khayrka la jeclaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uu u jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xifdinahaya. Wallaahi, qofkii diinta Ilaahay dacwad ka noqda oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugaarbaxa, Ilaahay wuxuu ka filanayo ayuu ka helayaa. Gabar ayaa caawayta waxay igu tiri, gabar baan qolkaas haddii Rabbi ku idmayo uga yeeray, muxaadaradii bay nala dhegaysanaysaa, admii bay ku haysaa. Markaasaan waxaan xasuustay gabadha sidaas aniga igu odhanaysa muddo 2 bilood gudahood ah inay ku baratay intaas oo jus oo Qur'aan ah. Allahu akbar. Ilaahay baa u sahlay oo u fududeeyey tafsiirkaas iyo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan xasuustay sababta Ilaahay uu ugu sahlay inay tahay daacadnimadeeda iyo lilaahinimadeeda. Wallah, wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, markay gelaysay imtixaanka ama ay akhriso, kulligood waa u wada masayraan gabdhuhu iyo dadka maaragtay asaageed ah. Waxaan gartay oo igu soo dhacday markiiba sababtaas inay tahay sababta ay dadka khayrka ay ula jeceshahay. Qofku markuu dadka khayrka la jeclaado, waa 2 bilood gudahood ayay intaas oo jus oo Qur'aan ah. Bal waxaa laga yaabaa inay maanta inta ka horrayso kuwo 20 sano wadaadda ahaa oo intaas sano xijaabba qaadanayay inay ka horrayso. Sababtu maxay tahay ugu horrayso? Sababta ay uga hormartay waa daacadnimada, waa lilaahinimada, waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka ay la jeclaatay. Walaalayaal, dadka khayrka la jeclaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka filinaysid ayaad ka helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka filatid ayaad ka helaysaa. Ee walaalayaal, dadaala. Markaad Ilaahay xustid, Ilaahay waa ku xusayaa subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maaragtay aad ku shukrisid, Ilaahay waa kuu siyaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Bishii Rabadaan baa soo gashay, bishii Rabadaan ayaa timid, bishii Rabadaan ayaa timid. Haddaba dadow, waxaa ka la yidhahdaa bishaa Rabadaan ka faa'iidaysta oo dadka khayrka ugu yeera oo xumaanta ka reeba. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu inoo badbaadiyo, aan noqonno dadka ahlu khayrka ah oo dadka wanaagga u horseeda oo dadka xumaanta ka reeba. Walaalayaal, ma og tihiin bishaan Rabadaan inay tahay bishii jihaadka? Mise og tihiin bishaan inay tahay bishii gaashaanka iyo bishii difaaca? Ma og tahay bishaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga celinayo cudurrada? Mase og tahay in Ilaahay caafimaad kugu siinayo? Mase og tahay in Ilaahay macaasida uu kaaga ilaalinayo? Ma og tahay intaasoo sano wixii aad cunaysay, sanadka dhan wixii aad cunaysay Caloosha luuqluuqyadeeda iyo xiidmaha inuu soonku sifaynayo, oo soonku daawo u yahay, oo dheefshiidada uu sifaynayo, oo xididada uu sifaynayo, oo jeermiskii iyo bakteriyadii ururtay soonku uu ka saarayo. Walaalayaal, soonku waa daawo, adiga ayuu daawo ku yahay. Jeermiskaas ayuu la dirirayaa, bakteriyadaas ayuu baabiinayaa, Ilaahay caafimaad buu kugu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa bishaas Ramadaan haddaadan soonteen in bakteriyadaas ay xanuuno kale keeni lahayd. Walaalayaal, ma ogtihiin soonku inuu zinada kaa badbaadinayo, inuu kaa badbaadinayo xumaanta isha, xumaanta dhegta iyo xumaanta gacanta iyo midda farjiga intaba? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: yaa macshara ashabaab, dhallinyaroy, yaa macshara ashabaab, dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'a, midkii adinka idinka midoo guur awoodow guurso. War qofkii guur awoodow guurso, qofkii guur awoodow guurso. Haddaadan awoodinin soon, sababtoo ah soonku dhufaan buu ku yahay. Soonku asaga ayaa ku difaacahaya, soonku asagaa macsida kaa ilaalinaya, soonku asagaa isha idaab u yeelaya, carabka idaab u yeelaya, dhegta idaab u yeelaya, gacanta idaab u yeelaya, caloosha idaab u yeelaya, xubnaha idaab u yeelaya. Soonku waa gaashaan. Walaalayaal, bal soonku wuxuu kaa difaacayaa Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Soonku wuxuu kaa difaacayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Maalinta qiyaamaha la tago oo la qaawan yahay, oo la ooman yahay, oo la qatan yahay, oo la wereersan yahay, oo la dhiban yahay, ayaa cadaabkii Rabbi imaanaya. Bankii baa la taagan yahay, dadku waa walwalayaan. Waxaa imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisii baa imaanaysa. Haddii Rabbi baa imaanaysa, wajaa rabbuka, wajaa rabbuka waalmalaku safan safaa, wajii'a yawmaidin bijahannam yawmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Ilaahay baa imaanaya subxaanahu wa tacaala. Maxkamadii Rabbi baa imaanaysaa. Wajaa rabbuka almalaku safan safa wajii'a yawmaidin. Jahannaba baa imaanaysaa. 70,000 oo malag bay leedahay, xarig bay leedahay. Halkii xarig ba waxaa jiidayaa 70,000 oo malag baa jiidaya. Markaasay soo fakfakaraysaa, markaasay soo fakfakaraysaa kuwii dambiilayaasha ahaa. Rabbi kan waan cunayaa, yaa Rabbi kan waan gubayaa, kan xaaraan buu cunay, kana zinuu galay, kan heestuu dhegaysan jiray, kan saas wuxuu lahaa, xumaanta ayuu samayn jiray. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa 70,000 oo malag ayaa halkii xarigba jiidaya. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaasay kasoo fakfakanaysaa, way kasoo fakfakanaysaa. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Dadkii waa taagan yihiin, waa walwalsan yihiin, 40 sanaa la taagan yahay meeshaas. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Qofku wuxuu isleeyahay, ma kuwaas jahanamaad ku darmanaysaa am kuwa jannadaad ku darmanaysaa? Fariiqun fi saciir wa fariiqun fi ljanna, kooxdeebaad ku darmanaysaa? Qofku waxa uu leeyahay, kitaabkaaga ma midigtaa lagaa siinayaa ama bidixdaa lagaa siinayaa? Qofku waa welwelsan yahay, masiirkiisa ma yaqaano, waxa uu ku dambayn doono ma yaqaano. Walaalayaal, xaaladdu markay sidaas tahay, jahannamana soo fakfakanayso, ayaa qofkii soomi jiray waxaa imaanaya soonkiisii. Abshiruu, kuwa raba inay soomaanoo bishaaraysta, soonkii baa imaanaya. Markaasuu soonkii wuxuu kala dhex istaagayaa cadaabkii iyo qofkii. Markaasuu leeyahay: Rabbi midkaan ha naarin, Rabbi midkaan ha naarin, Rabbi cadaabka ha geynin, Rabbi jahannama ha ku tuurin, yaa Rabbi. Cunadiibuu ka tegey Rabbi, cabitaankiibuu ka tegey Rabbi, xumaantiibuu ka tegey Rabbi, sheekadiibuu ka tegey Rabbi, laqwigiibuu ka tegey Rabbi. Daraadaabuu cunadii uga tegey, daraadaabuu cabitaankii uga tegey, daraadaabuu u gaajoysnaa intaas oo saac. Yaa Rabbi, Allahu akbar. Dadka sooma markaasaa soonkii kaxaynayaa. Zaciimun Aniga ayaa u ballanqaadahaya guri jannada ku yaalaan u ballanqaadaya. Waa kee midka loo ballanqaadayo guriga jannada ku yaalla? Waa midkee, walaalayaal? Midka dooda ka tegay weeye. Liman taraka almaraa, qofka dooda ka taga, qof doodda ka taga waxaa loo ballan qaaday guri jannada ku yaalla, walaalayaal. Wain kaana muxiqaa, hadduu rabo xaq doodaas ha u lahaado, ha lagu caayo, waxa lagaa sheego, inaad isdifaacid xataa ka tag. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaasoo kale guri jannada bartankeeda ah ayaan u ballanqaadayaa qofkii beenta ka taga. Hadduu rabo ha kaftamo, waa kaftamayey ha noqoto sheekadu. Qofkii beenta ka taga hadday rabto kaftan ha noqotee, guri jannada ku yaalaan u ballanqaaday. Walaalayaal, beenta ka fogaada. Oo walaalayaal, maantoo dhan kaftanka iyo dooda madhalayska ah ee aan waxba dhalaynin, walaalayaal, soonkeennii waxbay u dhimaysaa, soonkeennii waa baabi'inaysaa. Waa bishii khayrka, waa bishii wanaagga, waa bishii haddii Rabbi ku idmahayo wanaagga loo carari jiray. Wasaaricuu ilaa maqfiratin, wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum, wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Yaa loo ballan qaaday? Waro carara jannooyinkaas ballacooda iyo weyninkoodu ahaaday inta ay isku jiraan waxaa ka la yidhahdaa samada iyo dhulalka. Wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa, aladiina yunfiquuna fi السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. لا إله إلا الله. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ، waa kuwa caradooda qarsanaya. Waa la dulmiyey, waa la caayey, markaasuu leeyahay innii saa'im, waan soomanahay ayuu leeyahay, waan soomanahay ayuu odhanayaa. Marka la caayo, marka wax laga sheego, ma isdifaacayo. Innii saa'im, anigu waan baqayaa, addoon baanahay, anigu Ilaahay baan ka baqayaa, anigu soonkayga jabin mayo. Adigu waxaad rabtid dheh, aniga Ilaahay baa i amray inaan afkayga haysto. Waxbaa laga sheegayaa, waa la dulminayaa, markaasuu leeyahay waa soomanahay, waa soomanahay ayuu leeyahay. Marka wax laga sheego caradiisii buu qarsanayaa. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Walaalayaal, dadka qaarkood waxay ku soo baxaan shaytaan, ma xishoonayaan, dadkiibay maagayaan, dadkiibay caynayaan, waxay rabaan bay odhanayaan, dadkiibay dambaajinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas wuxuu ku sheegay inay naftooda shaydaan ku noqdaan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni. Waa shayaaiin, waa shayaaiin ka mida bini aadamka, waa shayaaiin annaga naga mid ah, shayaaiin annaga naga mid ah weeye, waa shayaaiin annaga naga mida, walaalayaal. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Xumaanta ayay isu dardaarmayaan, dulmiga ayay isu dardaarmayaan, beenta ayay isu dardaarmayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan sharkooda ka magangelaynaa, adiguna ka magangal sharka dadkaas, walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala sharkooda ka magangal. Qofka saa'imka ah laba farxadood buu leeyahay Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Mid waa farxad waxa weeye waa markuu afurahayo, wuxuu ku faraxsan yahay soonkiisiibuu ku faraxsan yahay iyo tacabkii iyo shiddadii uu soo maray. Midda labaadna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu la kulmayo, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmayo waa farxadda labaad, walaalayaal. Farxadda labaad weeye.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, qofkiin markuu sooman yahay riixda ka soo baxaysa way uga udgoon badan tahay maalinta qiyaame riixulmiskiga. Qofka markuu sooman yahay riix baa ka soo baxaysa, sax? Riixdaas ka soo baxaysa oo laga yaabo agteenna inay tahay ay urayso ama huurada ama afkaaga waxa ka soo yaacaya, maalinta qiyaame Ilaahay way uga udgoon badan tahay miskiga. Qofka casarkii oo kale markaad joogtid, hawada afkaaga ka soo baxaysa maalinta qiyaame Ilaahay way uga udgoon badan tahay riixda miskiga. Walaalayaal, Allahu akbar. Faa'ida, faa'ida, faa'iidadaas ka warrama. Sababtu maxay tahay? Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi xadiis kale, waxa uu ku leeyahay qofka shahiidka ah dhiiggiisa maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu uga udgoon badan yahay riixda miskiga, waa uga udgoon badan yahay. Maxay tahay labadaas arrimood? Waxa weeye waa farxadda maalinta qiyaame uu addoon ku farxayo riixdiisii marka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa miska ay ka noqoto, oo soonkii uu yimaado oo soonkii uu difaaco. Soo farxad ma ahan? Soo guul ma ahan? Soo liibaan ma ahan adduun iyo aakharaba? Nacam, waa liibaan, waa farxad adduun iyo aakharaba. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina wada xifdiyo dhammaanteen. Ilaahay wanaag buu nala doonayaa, Ilaahay fudayd buu nala doonahayaa. Ilaahay wuxuu doonayaa inaad bishaan Ramadaan ku dhammaysataan guul iyo farxad, adinkoon dambaabinin, agtiisana aad janno ku gashaan. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr walitukmilu alciddata walitukabbiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa alyusr, fudayd. Idinla dooni maya culays. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad maalmaha dhammaysataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u takbiirsataan wixii idinka tegey markii ciidda la gaaro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinla doonayaa. Walaalayaal, walaalayaal, Qur-aanka ha la badiyo. Soonka iyo Qur'aanka qofka way u shafeeco qaadaan maalinta qiyaame. Markaasay leeyihiin: "Ay Rabbii, innii manactuhu. Ay Rabbii, Rabbiyow, anigaa u diiday cunadii iyo shahwaadkii maalintii. Rabbiyow, anaa u shafeeco qaadaya. Rabbiyow, shafeecadayga aqbal."